Waxaad sheegtaa meel ay naagtu ka sarayso ninka ragga. Sheeg meel ay naagtu ka sarayso ninka ragga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta halkan igu xiran, waa idin salaamay. Sidaa wada dhantihiin, rag iyo dumar u tihiin, waa idin salaamay. Please, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, noo share garay. Maanta halkan waxaa usoo fadhiistay wax kale maahan, waxaan idiin wadaa barnaamij gooni ah oo ku saabsan su'aalo xikmadeysan. Su'aalahaani waxay noqon doonaan ilaa iyo saddex su'aal. Saddexdaas su'aal oo ah miiska idiin soo saaro, qofkii ka jawaaba saddexdooda oo si toosa ugu jawaabo, waxaan sii doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, abaalmarin uu ku farxo. Abaalmarinta wax walbay ahaa kartaa, ama ha yaraato ama ha weynaato, abaalmarin waa abaalmarin. Marka intaas hataa kasoo gudbo, mideeda kale waxaa idiin sheegayaa, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, hadduu habeen kusoo gaaro iyo hadduu maalin kusoo gaaro, inaad noo share garayso, sidoo kaletane aad like noo taabato. Waa yaabantahay labadan saacadaa la yaabantahay. Labadan saacadood waa fashion, waxba ha la yaabin. Midaan waa fashion, midaan waa fashion. Marka waxaa hadalkaas ku keenan wax kale maahan, waxaabaa gacmaha taagtaagaan diida inaad dhahdiin ninkii caga cadda ahay 2 saacadoo wataaba, maxaa ka qaldan? Marka anaa micnaha jeclaysta in 2 saacad gacanta aa ku kala xirto. Aan mid kuu sheega, labada saacadood waa 2 saacadood hadiyad ahaan leegu keenay. Marka insha Allah hadalka badan inaan kusii dheeraado ma rabo. Su-aashaan, saddexdan su-aal ee idin weydiin doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, jawaabtooda waxaan sugayaa beri xilligan oo kale camal. Qofkii ka soo jawaabo halkaanaa soo fadhiisanaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, abaalmarintiisa ayaan siinayaa, abaalmarintiisa ayaan siinayaa. Teleefon numberaa idin sheegayaa, nambarkaasi, teleefonkaas, nambarkaas iga soo wixaysiin. Qofkii ka jawaab waayaa, qofkii sidii saxda ugu jawaabo. Marka hadda warka badan inaa sii badiyo ma rabo. Su-aalahaasi, saddexdaas su-aalood ayaa rabaa inaan gudaha u galo. Maqal ma jiraa? Dhagaha la furo, dhagaha, dhagaha iyo amaahaya, dhagaha iyo amaahaya. Bal waxaa rabaa su-aasha koowaad oo idin weydiinayo, jawaabteedana niga sugaayo, waxaa waaye, wax kale ma ahan. Su-aashaas waxaa waaye: waxaad sheegtaa wax na ka bilaawda oo la cuno oo nacnac aanan ahayn. Waxaad sheegtaa wax la cuno oo nac ka bilaawda aan nacnac ahayn. Su-aasha koowaad waa iga heesaan, jawaabteeda waan iga fadhiyaa insha Allah. Laakiin ogow, sida loo kala horeeyo ayaa mar walbo tixgelinayaa insha Allah. Su-aasha kale oo idin weydiinayo wax kale ma ahan, waa su-aashan: sheeg wax biyaha ka dhasha, biyahana ku dhinta. Waxaad sheegtaa wax biyaha ka dhasha, aakhirkiisana biyaha ku dhinta. Su-aasha labaad waad iga heshiin. Tan saddexaadoo rabo inaa idin weydiiyo, su-aashaas saddexaad waxaa waaye: waxaad sheegtaa meel ay naagtu ka sarayso ninka ragga. Marka ugu dambeeyo ayaa su-aashaani ku soo celinaya: sheeg meel ay naagtu ka sarayso ninka ragga. Insha Allah saddexdaas su-aaloodaa inigu talagalay asxaabta Facebook pageka iyo asxaabta YouTube-ka. Bal su-aashaas ha laga soo jawaabo, waxaana tixgeli doonaa sikimaka sikimaka sida loogu soo jawaabaya sikin. Waa fahantee maano? Commentiga noo muhiim ah. Mideeda kale, nambaraa idin sheegayaa, nambarkaasna waad kusoo diri kartiin jawaabihiina. Nambarka shaashada halkaas oo niga muuqda, lambarkaas aad u jeedaan, kaasaa kusoo diraysa. Aad baad umahadsantiin asxaabteyda. Su-aalaha siday u bilowdeen waaye. Abaalmarina qaadi doontiin, waxyaabo iniga farxiyo, waxyaabo badan ayaad arki doontiin. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteyda. Muuqaalka hala share gareeyo, sidoo kale like ha lagu dhoobo. Like-ga wuxuu naga caawinayaa muuqaalka inuu sare gaaro oo meel walba, ilaa iyo Yurub, Sweden, America, ilaa Australia muuqaalka waa gaara haddaa like noo taabato. Aad baa umahadsantihiin, waa idin salaama. One love you, asxaabteyda.